Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad iyo nabad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeena hore idinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Commentka qaaska laysoo weydiina waa badan yahay, kan inta yaala waa badan yahay. Allaha barakeeyo. Ka raali ahaa haddaa commentkaada kasoo jawaabin, codaa ii duubta haddaan hore uga soo jawaabin. Dadka qaar waxaa la dhahaa horey maaha, horena uma soo rooraan. I mean, like, they're not fast enough, yeah. Marka maybe I'm not saying inaan wax walba hore u gaaro, waa jeclaan lahaa, laakiin dadka Ilaahay baa maqsuudi karo. Ii sabar, waanooyinkan waxaa kasii dhex faa'iidaa. Naftaada wax u qabso, Ilaahayna bari. Xaggeyga haddaa wax ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Haddaa ka faa'iidin, ii sabar, raalli aho. Dadka ma wada qancin kara, moogtahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan la hadlo dadka carada tabanaya, ama aniga igu xanaaqsanaadaan ama meel kaleba ha ka xanaaqsanaadaan. I'm not saying qofna ma igu xanaaqo. Haddaan kuusoo jawaabinaaba igu xanaaqi kartaa, qaabkan u hadlaya ka xanaaqi kartaa, af Soomaaliga aan isku daba ritay sida cunto la karinaa camal oo aan ku hadlaya ka xanaaqi kartaa. Maanaa og qofkii inta wax fahmo, raalli ahaado, qofkii inta wax fahmo maasha Allah dhaho, isku dhaho adi xataa inta yaroo fahmaysid xataa Ilaahay ku siiye, moogtaha. Fahmadda Ilaahay baa bixiyo. Marka ibni aadanka laakiin saas ma nihin. Waxaa sameynaynaa, waxaa fahmi weyna waa xanaaqaynaa. Adkaysiga wuu fiican yahay, dulqaadka wuu fiican yahay, dabeecadda macaan way fiican tahay. Waxyaabaha lagu kala dheeryahay ayay ka mid tahay. Ilaahay ha noo hagaajiyo dabeecadda, aamiin yaa rabbi. Adduunku waa meel pressure badan, waa meel aad u pressure badan. Adigoo diiqadaysan oo kax ah waxaa laga yaabaa inaa qof su-aal weydiisid, su-aashii inaan lagaaga jawaabin, inaa wax u baahan tahay, wixii inaadan helin, waa sii xanaaqi leh. Yaa anoo xumaaya xun i qaniine waano, anoo awalba tacbaan ahaa aa layga sii daray waayo. Marka sorry ah, xanaaqa waxbuu rabaa, xaluu rabaa. Haddaadan xallinin weligaa waa tugtuge. Xanaaqana xanuunoo keenaa. Xanuunaadka ugu daranoo keeno waa xanuun soo boodayo, stroke oo kale hadda xanaaqa keeno, iyo tabashada iyo cabashada. Qof walba gudihiisa Ilaahay unbaa daalacanayo, ibni aadanka kale kuma ogo. Haddaa karkaraysid sida dheri dab saaran oo kale, ibni aadanka kuma ogo. Haddaa qoslaysidna afkaaga u jeedaa, markaa tira ilkahaaga dhoola caseyntaada u jeedaa ibni aadan. Haddaa gudaha aad go'aanka ugu adag adduunka qaadanaysid, ibni aadan kuma ogo. Waxaa ku barida lama ogo. Waxaa laga yaabaa anoo qosqosla inaa soo galo, qofna ay geeri u taalo, ama qofna inuu qof sakraad ka yahay, qof inuu qof jeel laga geliyey, qof inuu maaragtay accident ka galo, ka jajabay ama wax uga dhacay. Maxaan ka ogaani? Ma ogaan kari, ma ogaan kari. Anigana ta i haysato hadday murugo tahayna, maybe dusheydaa ka dareemi kartaa sidaan maanta iisoo duceeya idiin dhahaa, ama siday kurbada iiga muuqato, ama sidaan idinkugu sheegtay dhibkayga, markaas lay ogaan kartaa. Waxaa laga yaabaa inay iga wareersan tahay inaan kaa qarinayo. Mee qof ay nagu dhacday oo qof aad u wareersan social mediahana aan saaxiib ku nahay. Qofkii aa dhintaa maqlaynaa, qofkii aa dhibaato gaartaa maqlaynaa. Qofku intuu wacan yahay hadduu kaamirada noo hor yimaadaa arki karnaa. Hadduu kaamirada gadaasheeda uu joogo ma la ogaan karo. Qofaa hadda kor wuxuu igu dhahay, waqti badanaan YouTube-ka ka shaqeynayo, muddaanan imaanin, hal qofa waan ka waayay commentkayga oo itabo, iska dhaaf qof ila soo xiriira. Markaasaan ku dhahay, ha kula soo xiriiraan muxumee, ma siisay ciwaan, number ma siisay ay kaala soo xiriiraan asxaabtaada, ma siisay? Midda kale, dadka mararka qaar privacyga hala xushmeeyaan la dhahaa, privacyga ogaada. Ani haddaan kuu ogolaano inaa ila soo xiriirtid oo i wareysatid oo i salaantid, dan see intee ii soo maree, gidaarka maa soo dardare? Eedda waxbaa ku leedahan ku iri. Dadka intaasoo sano u shaqaynaysay oo salaamaysay oo u duceynaysay, wal haddaadan u duceynin, den qalbigooda ma hananin. Haddaadan salaamin, qalbigooda ma hananin. Hadday dhibaato kuu sheeganin, qalbigooda ma hananin. Mideeda kale, topicga ka hadashay muxuu ahaa? What's your niche? Haddaad nichekaaga uu ahaa gossip iyo war oo reaction laga sameynayo, waxay awalba ummadda raalli ka ahayn, then ma lagu raadinayo, saaxiib. Laakiin haddaad dadka tooda kala hadasho Oo waxa u wanaagsanna aad Ilaahay la barido. Maybe qof lasoo dhaweystaa tahay, la faamilaystaa tahay. So many people ay ku dhahay, "I don't see you as a friend online, I see you as a family member. Ma jecli inaan ku waayo. Sheeg meeshaad aade." Haddaan hadda 10 o'clock ama 11 o'clock habeennimo oo 5 saac, 6 saac habeennimo aan soo galo WhatsAppka, gabdho badan ay dhahaa, "Ka dhaca, mama, it's time for you to go to bed. Seexo, orod, saqdhaxa waa UK time fiirina." Ayagoo UK joogina UK time fiirina. Saaxiibtinimadaa dhashay inaan nastay rabaan, anoo habiina beri soo gala qadkay rabaan. Maanta dhaa shaqeynaya caawinaan saqdhaxa baashaala iska sheekaysta maaha. Inkastay corona timeka meel la aadaaba ayna jirno, aniguna aan online ba ku shaqeeya, still inaan nastaan xaq u leeyahay, sooma? Marka haddaa ku eedeysid, ka waran dad awalba qaatir bilaa ka taagnaa fiidiyoyadaada marka lagu waayey? Marka isweydii, maxaa qabataa adi? YouTube haddaa haysa, YouTube-kaada maxaa ku qabataa? Dadka caafimaadkooda ka nax. Haddaa xataa cunto karisid, cunto fiican ee dadka musqusha geyso, ee energy siiso, ee qurux korkooda ka dhigto, ee ilmaha la siin kara, ee waalidiintii waayeelka u fiican, ee xaajiga u fiican, xaajiyadda u fiican daadahee. Marmarkoo xataa keeg wax ugu tuuraysa, Ilaahay baa kuu sahlo, kuu saqira cunto kariska. Option fiican, gluten free iyo organic iyo whole food iyo waxaas ka samee keen. Waayo it's time we give up waxa cad oo cholesterolka keeno, oo baabasiirka keeno, oo calool istaaga keeno. Qofka islaamka waxaa siisa waa inuu ka duceeyaa. I mean, haddaad duco rabtid waa. Marka meeshaa meel waana waay, waa idin waaniyaa, inaa idin waaniyana waa jecla. Intaa idinku dhaamo, intaa adinka igu shubateen, wax badanaa igu shubateen, sooma? So it's like feedback, waxaa igu shubateena soo celinooya. Haddii kheyr laygu shubtana, Ilaahay idinkiisa kheyrkaa soo noqona. Haddii qub iyo qac laygu shubtana, anigoo qub iyo qacdii difaacaha soo noqonayo. Soo nolosha saas waa. Aniga haddaa tayda wax kaaga sheega, waa taada adaa garanayo. Qofaa xumaysay, wanaagha ka sugin. Xumaanta koo waxaa la rabaa inaan anaga diidno. Aniga maanta haddaan caayo dhuq ka siiyo oon iska caaytamo, ammaan ma sugayo saaxiib, wanaag ma sugayo, duco ma sugayo, because waaba caaytamee. Qofka ugu roono asxaan ii falaa idhaa, "Maama, xaqa Allaha ku garasiiyo. Maama, Ilaaha ku soo hadeeyo. Maama, adduunkan waa laga tegaa. Maama, waano habrisey waxu jiraan afkaaga wax ka socdo, maama, lama amaanin." Waa qofka ii nasteexayna haddaan runta rabee, ana ka rooreyno, isdifaacaynin. Laakiin marka aniga Ilaahay afkayga waxsan ka keenee oo Allaha ka keena afkeena waxsane, waxsan markaan ku hadlo oo nafta xumaanta ka soo canaanto, qofkii jazaarade ma qancin karo. Anigoo si fiican u hadlayo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu si xun iila hadlo. It doesn't matter, qofkaasaa xun, aniga ma xumi. Markaas Ilaahayna waa ii jeeda, ummaddana markhaatiya ka tahay inaan wax fiican ku hadlayo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga. Dadka xanaaqsanoo xanaaq, laakiin maxaa ku xanaaqday? Hadal haayaa layidhi, kii wax kuu taraahay. Hadal haay, kii wax kuu taraahay. Waxaa jira dad ayaga aanan ogeyn wanaagga, aan macaansan wanaagga, aan joogtaysan wanaagga, aan raadin wanaagga, isku dabaridan wanaagga, ka shaqayna wanaagga, laakiin cirka uga soo dhacay wanaag. How? Please fahansii. Anoo sinafreega meed wixii dhihi jiray Talyaanina aqaani, anoo sidaan doono u baqbaqleynaa, haddana wanaag filanaa. Saaxiib, ma soconayso, ma soconayso. Waxayna u soconaynin kama aadaba shaqayn, xageed ka heli? Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraanaa layidhi. Haddaadan shaqaysan xoolo heli maysid. Soo inaad shaqaysataa. Xoolo maa rabtaa? Haa, shaqayso. Tuuga muxuu yadda la qaata oo dadka la dhacaa? Inuu shaqaystuu diiday. Taasoo inkastay tuuganimadana xanuun ay tahay, xanuun xanuunada dadka kamida ku dhaca kamid yahay, laakiin dadka qaar completely way diiday inay farfiiqaan. So intee ka keenaya? Inaad tuugtanto iyo inaad soo dhacdo iyo inaad ka baahato. Simple, simple. You can't say nasiib darraa igu dhacday, because you didn't even try. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Hadalka macaanna waa saas oo kale, tabtaas waay. Haddaa hadal macaan ku hadashid, hadal macaanaa maqle. Haddaa hadal macaan jeceshahayna, hadal macaanaa ku hadle, sa adigana laguu dhaho insha Allah. Ducee. Haddii xataa qofka u duceysa kuu duceynin, Ilaahay baa ducadaada ku siina adigana. Malaa'igada garbahaaga saaranaa ka marqaatiya inaad ducaysay. Assalaamu calaykum oo keliya ajiraa ku hesha. Haye. Hadda ka hore waxaa la dhahaa qofaa rabay inuu isdilo. Ilaahay baa wax dilay. Naftuu rabay inuu ku qamaaro. Qofku wuxuu usii socday meeshuu ka shalwa lahaa. Marka qofaa kasoo horbaxa. Iyo waran, fiican tahay, ma nabad qabtaa la dhahaa. Markaasuu yidhi, alxamdulilah. Wuu ooyay qofkii marka. Qofka markay isdhaafeen oo sii dhaqaaqo dhabarka jeediyey, ilinaa kasoo daadatay. Afkaagaa waxaa ka tiri alxamdulilah. Alxamdulilah, ilaahaa kuu gargaaray, ilaahaa kuu miciinay. Labadaadi lugooda caafimaad qabaa ku socotaa, indhahaagaa wax ku aragtaa, jirkaaga madax ilaa ilug waa nabad qabtaa, still inaa isku qamaartaa rabtaa. Qofkii ku salaamay wuxuu u socday ma taqaanid, ma dhakhtaruu u socday, ma madaynuu raadsanaayo, maanta ma ku go'an tahay, ma ciidanuu raadsanaayo oo guriga ka baxaa lagu yiri, muxuu raadinaya, intuu u socday, qaraabo salaan mu u socday, qofku meeluu u socday. Adigana waxaa u socotay dantaada waxay ahayd inaa isdishid ood adduunka ka tagtid. Marka qofkii markuu ku salaamaya waxaa tiri alxamdulilah. Hayse isku dilehe, Ilaahay baaba u xamdi noqday inaad nabad qabtide, see isku dilee. Soo salaantaada marbay qof dhan badbaado u tahay. See tahay, ma fiican tahay. Af Soomaaliga agtaada ba'na maka aha, ta'na maka aha, markaa maqashid see tahay waa sad, waa sad dhan. See tahayba waa sad. Qofkaas see tahay ku tiraadid, you never know inaa caawiday, inuu see tahaydaada caafimaad ku helay ma ogaan kartid. So afkaa ka khiratay alxamdulilah, haddana you cannot commit crimeka ugu xun adduunka, naftaada dil. Qofkii wuu ooyey, wuu kala firey, gurigiisuu aaday. Sannado dheeruu sii noolaaday qofkii, laakiin wuu ka sheekeeyey. Maalintaas qofkaasaa Ilaahay ii soo diro yiri. Waxaan jeclaan lahaa qofkaas meesha usii socda inaa ogaado, laakiin ma ogaanin. Way iga hoos baxday, xagee ku socotaa inaan dhaho. Dadka qaar Soomaalida markay kaa soo horbaxaan, xagee ku socotaa, xagee ka imaatay, wallaahi wax dhan waay. Marka lagu yiraa iska waran, sometimes waa boodnaa. Haddaan ku warramo ma xafidi kartaa warkeyga? Yeah, can you handle it? Not really. Haddii lagu yiraa ii waran, ka waran oo kintaal wara laguu dhiibo ka bixi karin. Laakiin ii waran halqabsiga Soomaaliyeed oo noqday. Ii waran, ii waran. Aan isku waranno, warsan iyo weersan. Xanaaqa faa'iido ma leh. Xanuunaad wuxuu leeyahay aan cidi kula qaybsan karin. Murugada faa'iido ma leh. Calaacal faa'iido ma leh. Karti aan isku yeelno, aan dulqaadano, dadkana lagu xanaaqayana aan iska dhaafno. Because dad lagu xanaaqaa faa'iido ma leh. Qaas ahaan qofkaana dhib physically kugu haynin. Qofka hadduu dhibaato toosa kugu haayo, haa, ilaa qofku waa isla nooshiin. Waxaadan ka bixi karinoo dhibow kugu haya. La hadal. Hadal qofka wax ku fahansiin weysa, yad maa ku fahansiinaya marka. Hadduu qofkii kugu dhinta ka waran. Dharbaaxino dharbaaxine. Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Qofka intaad bab kaga siiso, waxaa laga yaabaa qofka inay naftaba ka dhacdo. Adaa dile. Dharbaaxinaa ku dishay. Ee waa dharbaaxaya leeno. Ma socone? I don't think so. Waraa xataa haddaa qofka isha ku gubtidaan ku dhahay oo maasha Allah u dhihino indhaha ayaa mililac ku siisid, qofka jajabo. Ishaa ku dishino. Ilaaha kula xisaabtama. Ama maanta booliiska kuu xiraa ku dhaha, oo indhahaagaa ku fiirisay. Marka isha aa la raacday qofkii wuuba jajabay. Waa lagu xiraa. Qof in loo xiray weligaa ma maqashay. Aakhire maybe Ilaahay inuu yaa meelaan fiicnayn ku mariyo, maadaama isha aa la raacday oo isha aa ku gubtay. Haye, dadka qaarkood ma ogolo in la hadlo, in la qoslo, in la farxo, in la sheekaysto, in wax laysku sheego ma ogolo. Jiq way buuxsamaan. Hadalka lagu hadlaa, Ilaah carabkeena cindigeena noo xifdi, aamiin yaa Rabbi. Qofaan ogolayn inaa hadashid. Markuu codkaaga maqlo xanuunsanaa qofkii, dheeq waa cararaa qofkii. It's fine. Bulshadan dhexgalaa, hadalkana waa diidaa, garashadan diidaa, garaadkan diidaa, fikraddan diidaa, faa'iideyntan diidaa, waanadan diidaa, farxaddan diidaa, bulshana waa rabaa. Ee see xeero lagu xagtaa elkana ku nabad galaan? You can't. Okay, qofka caaytama oo dhaaranaa oo qofka lala dagaalaa rabtaa miyaa marka? Joojiya dhibka. Aan joojina dhammaanteenba dhibka. See bannaankaaga ku maree maradaada kuugu nabad gashaa.
Meeshaa aragtay inaad dhibaato kala kulanto ama aad ka maseeraysid ama ka xanaaqaysid, tartiib xaluulano. Hadduu subscribe-kaaga boos baraynayo, take your subscribe, booskaas ha baroobe. Millions and millions of Soomaaliya qadka ku jirto. Meeshaa ka tagta qof lee imaana, waxaa fahmi weyse qof lee fahmaa. So animaa dhahay mise internetaa jiray gafuur cawo ninkiisoo dhibaa markii la yiri. Nolosheena caadiga oo inoo privateka aan saas ku nahay. Ninaa la guursanaa, hadhowna ninkiia waxaa la leeyahay nin xun waa, amuuna ninka xumeynoo anaka xunnahay. Gabaraa la guursanaa, gabadhaa xunaa la leeyahay, amay gabadha xumeynood adigu xunta, because nafta ma ongolo in la eebeeyo, in la dhaho dabeecadaada xun, adkaysigaagaa yar, afkaaga kelmadaha kasoo baxaa akhlaaq ma leh, naftaada way degdegaysaa, naftaada waxba ma quurto. Hadalka macaan mar baan la quurin, maraa la kala hagradaa hadalka macaan. Haye, dadka qaarkoodna way dalbadaan hadal macaan, igula hadal tartiib, wax ii fahansi, kheyr Allah ku siiyo, maxaa i tiri mar kale ii sheeg. Dadka qaar they love life oo sweet ah, nolol oo macaanay jecel yihiin. Ilaaha garsii, dhib ma leh, ceeb maaha markaa naftaada high quality life la rabtid, laakiin see u rabtaa? Mase heli kartaa? Allaha kuu xifdiye. Mataqaan sida layskugu duduudo? Waa xanaaqa, quality ma leh, akhlaaq ma leh, waa caytama, waa habaartama, istotal qumay ama qumayo. Habaarka naftaada waa lagala weynaadaa. Sharaf iyo karaamo maaha naftaada inay noqoto naf habaartanto. Ciidana Ilaahay weydiisata Ilaahay inuu wax qaribo because of adaa dalbate. Hadduu adiga Ilaahay ku qaribo ka war? Waxaa dhehe inkaaro kugu dhacday qofkaas, inkaar ha ku dhacdo, inkaar Allaha kugu rido. Adi hadday kugu dhacdo ka waran? Exactly how much you wish inay qofkaa ku dhacdo, haddii adiga kugu dhacdo ka war? Kow Alla kuu keen alla leeya qofka. Hadduu adiga Ilaahay kow kuu keena ka war? Haye, lug iyo laba Alla ku gooy. Adiga haddee lug iyo lugta kale haafkeedba ee rufkaa tiraa ka war? Ma ka bixi kartaa? Indhaha farjaq Alla kaasii. Adiga haddee labadaba farjaqaa dhahan ka war? Habaar is not good. Habaar weel ma buuxiyo, weel buu bareeyaa. Waa caytante, waxaa doontaa afkaada ka sheegtee. Exactly qofkaa waxaa ku caysa haddaa adiga ku cibaarooda ka war, ku fashilanta adduunka ka war? Jabka aa la rabta qofkaas hadduu adiga kugu dhaca ka war? Haddaa adig kala qalloocatid ka war? Nasiib darrada qofkaas la rabta haddii adiga kugu dhacda ka war? Cajaa'ib waa adduunkan. Sometimes waxaa macquul ahayn oo qof weyn aan laga filan aan ku dhaqmaynaa because of amar nagu dhacay, amar nagu dhacay. Lagama sheekeyn kara dhibaatada adduunka taalo, laakiin haddaan nafteenna ka soo duugno oy nafteenna dheefta adduunka ay aragto, den waa wanaag. Ilaahay waxaa loogu xamdi naqaa dadka macaan ee aad noloshaada la kulanto, dadka wanaagsan ee Ilaahay ku xiran, ee hadalka wanaagsan, ee ducada badan, ee akhlaaqda wanaagsan, ee iimaanka ka muuqdo, ee sharaftii karaamada naftooda u haayo. Qofka naftiisa karaameeya, adigana taada karaameeyo. Qofka aan dadka kala faquuqin ee qof kastee noolaa xushmad u haayo, qaas ahaan dadka Islaamka soo dhaweysto ee walaashado. Si aqligaagu waa inuu ballaarnaado oo aqligeenna waa inuu ballaarnaado. Maanta haddaan adiga ku jeclaado, adigana ku riixo, am nothing, aniga igu soo noqonay sheekadaas. Laakiin haddaa ii siman tihiin, anaa ku ballaaranaa sheekadaas. Ilaahow na badi oo na barakee. Weligaa ma maqash oo ma maqasheen? Ilaahow na badi oo na barakee. Waxaan barako lahayn meel dheer ma gaarayaan. Marka xanaaqa iyo madmadowga qalbiga iyo naxdinta oo maaragtay qofka markaa codkiisa maqasho aa naxaysid iyo is part of jealousy. Waxaa jira dad markaan upload sameeyaba luuqa u soo cararo ee wax igu dhaho. Marka dadkii waxay noqotay qofkii wax xun igu dhahaba inaan xiro, block saaro, block saaro, block saaro, block saaro. Dad badan oo channelka ii fadhiyo oo aan jeclayna jiro, luuqa aan kasoo blockay. Haddaa mar hore si fiican lay fahmi lahaa, maybe block maba laysoo raadiyeenba. Haddii laysoo raadiyena, dan muhiima laysoo raadiyey. Wadadana layga helana waa la yaqaan, waddada salaanta, isku duceynta, isbarashada, khalaas.
Wixii su-aala oo adiga aa qabto aniga ii sheeg, laakiin wax personal ah oo aniga ii private ah maamuwaanay ku weydiina, haddaan kaa waayana waa ku caynaa ama waa ku liida, ma soconaysa, saaxiib. Dadka kalena markaa saas ula tagtid way kuu diidi karaan, because wax badanoo waxaa jira identityga ah, aqoonsiga ah. Aqoonsigaaga ku dheg. Hadduu qof aqoonsigaaga raboodo, weligaa gadaal u deg, because you never know wuxuu ka rabo. Dadka qaarna afkay ka tahay oo they just wanna know, curiosity yarahaayo. Dadka qaarna waa seriously, way kugu raad joogaan, waa identityga, waa baasaboorkaaga waxay rabaan. Marka tinka baare meeshaa meel waana waa xanaaq wax faa'iida uu leeyahay male. Waxaa jirtay gabar aan la shaqeeya hadda ka hor oo dhiikarkeeda la dejin waaye, aad loo dejin waaye, oo dhakhaatiirta dheheen, "We are sorry, there's nothing we can do with dhiikarkaaga." Cid weligeed ka wareysata male. Xaajigaaga soo kooya, xaas kale maa lagula qabaa? Mas-uuliyadda qoyskaada ka waran? See dareemaysaa? Xagoo xaalkaagu maraa? Da'deeda, I mean, howlo yaryara waxaa jirta no one ever will ask, nobody even adaan isweydiinaynin waxa kaa qaldan, laakiin halkaasaad ka karkaraysaa. Dhakhtarkiyaa lagu geeya, dhiiggaagiyaa la fiiriya, ah, waa kacsan yahay, ah, waa kacsan yahay. De maxaa loogu dulmeeraysanaa dhiigga kacsan? Ha lagu dulmeeraysto. Maxaa xala? Maxaa qaldan? Haye, dadka qaar markay caroodaan way hadlaan, way sheegtaan, way ooyaan, way qayliyaan, way cabaadaan, lifetime decision ay gaaraan, go'aan adagay gaaraan. Dadka qaarna way liqaan, calooshay dhigtaan, dhig dhig, uurkay ka karkarayaan. Haddaa uurka ka karkaraysid, dan dhiikarkaaga no one ogaanaa male. Hadda daa macaan qabta ka waran, laakiin ice cream iyo chocolate iyo balaayo isku daldalaysid ka war, diabeticna aad tahay, dan sokortaada ma degaysa, saaxiib, because you didn't even allow it inay sokortaada degto, maadan ogolaanin. So markaa is wareysanaan ku dhahaye, ah, waxaa la furay muujad dhan oo ware, dhibkaanaa jira, dhibkaanaa jira, dhibka goormaa xalinaynaa waxaasoo dhibe? Dan Ilaahay muxuuna siiyey? Tanasul, cafis. Yes, cafis u fidi, iska cafi, daliid cafiska adaa caafimaad ku qabo. Yes, it's hard. Qof dhibaato kuu geysta iska cafi is hard, naftu ma ogolo, laakiin ku dirqi, weliba adoo nafta ugu nasteexaynaya, anoo ii roon yahay cafiska, anoo ii roon yahay cafiska. Iska cafi, ka calool fiyoobow. Haddaad xataa sabri weydo, ismoogeysii the whole business of qofkaas ama dadkaas. Inuu dadka way khasaaraan, way xoolo khasaaraan, way waqti khasaaraan, ya way khasaaraan dadku, wax badanaa khasaaro. Laakiin imagine waxaas kaa khasaaray haddaadaba helin, will you complain about it? Let's say 5,000 or 10,000 or 100,000 lacagaa kaa dhuntay, way kaa khasaartay. Ka war adoo ku noolaatay, maqaylileed maanta TV aan soo dhigtay iyo sariiraan soo dhigtay iyo looxaan dhulka dhigtay iyo nalaan meel kas aan surtay iyo barafuunaan soo gatay, ma u alla barafuunaan iska gataye, uf, lacagti waa iska khasaariyey, waxaan gatay kareem hebelow, ma dhaha? Mase waxaan leeyahay alxamdulilah? Mase waxaan dhahaa alxamdulilah? Marka please, marka horeba ma rabtaa inaa qabow dareentid? Ilaahay ku xirno, shantaada waqti duko, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, tasbiixso, cafiska soo dhaweyso. Mar walba waxaa samaysaa naftaada waxaadan la rabi lahayn naf kale ha ku suubinin. Naftaada waxaadan la rabi lahayn naf kale ha ka yeelin inay kugu suubiso. Simple. Nabadda way macaan tahay. Xamil waqtiga. I know markaa boori noqono qofaa waceena, qofkii haddii aan isku dhacno waa dhibaato. Dad badanaa waxay ku kala go'aan sheekadii ay sheekaysanayeen aa ka xumaatay. Forever saasaa lagu kala go'ay, ama sanadaa lagu kala maqan yahay, ama waqti badanaa ku dhumo. Anaa aqaana dad laba kelmad oo waxba ahayn isku qabsaday. Hadda dhibba ma jirahe, Ilaahay ha naga haya dhibe. Kabacdina maanta ma leesla hadli karo, waa la kala taagan yahay. I don't wanna talk to her, I don't wanna talk to her, I don't wanna deal with her, I don't wanna deal with her. Intaas aqli loo maleeyaa. Energygeeda kama helin. I mean, how did you want her to satisfy you? Seed rabta inay kuu qancido? Yaaba ku qanci karaba, qaylaa kaasoo horreyse. Marka dadka ma rabtaa wanaagooda? Ha wanaag fal, Ilaahayna ha kaaga sahla wanaag. Wixii shar Ilaahay ka magan gal, wixii khayr Ilaahay weydiiso. Simple.
Noloshaada ha macaanaato. I love you so much. Waana haddaa jeceshahay, that's what I do. Ilaahay mid khayr qabta ha iisoo dhiibo. Haddaadan waana iyo dhiirigelin iyo jeclayn, that's fine, as long as you're not getting upset with what I'm saying. Haddaa waxaan ka hadlaa ka xanaaqaysid, good luck, iga raali ahow. I hope inaad meel kale ka heshid. Haddaa agtayda ka heshidna, maasha Allah, iskuu kay mid waa. Dadka waaniyo oo dadka dhiirigeliyo oo motivation u sameeya, Allaha soo badiyo. Ilmo yaryara ani aqaana oo dhalinyaro 2022 meelahaas, ilmo ani aan dhalay la eg oo maanta baranayo how to be motivation speaker in the future, baranayo maanta oo training u socdo, oo xataa dhanka iskuulka u marooyay, jaamacadaha u marooyay, aan dhehe, maxaan ku rahdaa, say u noqon lahaayeen speaker one day, because jaamacadaha waxaa laga bixiyaa lecture, what I do, lecture ama waano, and they like it, how calming ay tahay, sidaa wax u fahmaysid, sidaa afaaraha u dhexgalaysid, sida naftaada xataa aa u qancin kartid, because adduunka waxbaa lagu waayaa. Qof noolaa ku weynee, as adduunyaa ku weyne, aakhiro kaa aadaa. Waxaa dhici karo obstacle, hakadaa dhici karo kaa hor istaagayo daqliga, calafka, farxadda, understandingka nolosha, kalsoonida. So markaa adiga dadka la hadlaysid, naftirkaaga benefitaa kuugu jiro. Like me, benefitaa iigu jiro, I can't deny. Alxamdulilah, waanada naftirkayga nafteydaa jecel. Haddaana jeclayn maba ka hadleen. Hal kelmad oo macaan ma sii dayn kartid haddaadan adigu rabin. So markaa adiga dadka leedahay khayr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, waa ku salaame, I love what you do, markaa dhehaysa adaa jecel khayrka, khayrka adiga haysataya, khayr Allah ku siiyo, wax naga siisay. So adiga haddaad qaylo badantood, cayb badantood oo dadka liido, do you think inaa ani ammaanaysid adoo adigii naftaadiibaa liidaayo? No. Qofka ku salaama waa qof salaanta islaamka jecel. Qofka kuu ducayna waa qof duca jecel. Qofka ku nabadgeliyo waa qof nabad rabo. Simple. Saaxiib, haddii wax kasta layska liqaa, wax kastaa la liqi lahaa, sooma? 2 kiilo basbaas inta lasoo gataa hal maalin laga saari lahaa? I don't think so. Waa ku dhadhanaansan kartaa, cuntada waa u samaysan kartaa basbaas, laakiin basbaas keligiis qada kama dhiganaysid. Soo xumaha keligeed ha qasanin, samahana soo dhaweyso. Xumaha Ilaahay wuxuu noogu beeray waxyaabaha qaarkood oo xumaanta ah waa inaad xumaanta sii kala aqoosho, sababtoo xumaanta qaarkeed waa defend. Maanta haddii lagu bahdilaayo, you need to stand up and said, "No, no, okay, it's fine, iska kay bahdil, waxaa rabta igu samee, it's fine, it's okay." Ma dhehe oo waxaa dhehe, "No, no, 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 sorry, you can't say that to me, that's rude, I'm sorry, I don't deserve that, ma u qalmi." Caadi iska dhigniyo ama qof yahay. You have to. Haddaadan istaagin, qofka marka dambe doofaarka waxa waaye yaa damiir la-aana loo cadaabaa ka dhacaysa meesha. Nagu kala wad qof yahay, saan kuu dhibaayo, kugu dambaababe, yaa saan kugu kor socday, yaa aakhir ani heelaa galaa because of you. Iska kay celino. Dadka qaarkood saas waay, inaa iska celisid waa adi xataa xarakaad ma helaysid, raaxa ma helaysid haddaadan yac iska dhihin waxyaabaha qaar. So you have to, and then yacdaada limit ha noqoto, ha noqoni like yaa qofkan waa iska celinaa, nagu kala wad forever. Yaa caadi iska dhig. Marka aan iska dhigna dhammaanteenba, ani xataa u baahanahay. Marka I love you so much. Tartiibtiina noqda. Xanaaq waa nugu jiraa, annaga dhan waa nugu jiraa, ani xataa waa igu jiraa. Qaarkiin channelka fadhi laga yaaba inaan luuq isku soo xanaaqnay because bahdil ma qaadi kari. You need to stop. Midad kale, dadka qaar waxay ku leeyihin oo qof YouTube-ka joogo dadka ma la dagaali karo, qof dadka waani oo ay ka faa'iidaysanaya miya? Marka yes, dadka waa waaniyaa, laakiin mii hoosgelina adi baash caadi iska dhig. Ya ha igu dayin, ani xataa dareenaa leeyahay, yaa damqashaa leeyahay, biyo cad ma ku shaqeeyey. Haddaa iga gal daran tahay, well, the best thing I can do inaan iska kaasii block-o without saying nothing, ana waxba ku dhihin. Laakiin haddaa faraha taataagayo, maalinta xoogaa ma fiicno. Waa xaqa Allahna garsiiye, ya kasii socon ku leeya kabiib. Markaas haddaa igu xanaaqdi ka waran, oo gidaarka ii fariisatid oo YouTube-ka intaa ii fariisatid aa maalin kasta tiraahda, ya halkaana warka soo gama. YouTube-ka naftirkiisa dadka ka fariisi karaa because that's the tool I have. Waxay ii siiyeenbo, maxaan ku rahdaa, inaan qofka xataa subscribe-ka aniga ka tuuri karo. Yes, I can. Haddaa aniga weliba subscribe-ka kaa qaado oon kaa tuuro, mar damba ma soo noqon kartid because I unsubscribe you. Haddaan doono comment kale ka fariisinaa qofkii edab daran, commentka dambe ma geli kartid, laakiin warka waa dhegeysan kartaa. Simple, dhib ma jiro. Meeqa qofa ahlan wasahlan isku soo koobte.
Aaw surka meel ku dhufsaday. Anyway, mee qofaa ahlan wasahlan isku soo koobtee? Sababta oo ah qofkaan ma la daaqili karo. Annaga xataa waa nalagu koobi karaa, soo maha? Ahlan wasahlan noo kala yaa xerbaash. Haddii kale waa laisku taraaraxa, ceebaa dhaceyso. Qofka macaanka lagama dhammaysto, adigana ma fiicna in lagaa dhammaysto. Marka lifeka is all about understanding. Ilaahay ha noo kasa inaan wax fahno. Ilaahay ha noo kasa wanaagi annaga aan rabno inay dadkuna aan la rabno. Waxaa jeceshoo kheyre walaalkaaga muslimkaa la jeclo, walaashaada muslimadaa la jeclo. Ani keligay leemaa in lay duceeyo, adna in laguu duceeyo waa. Ani keligay leemaa in lay salaamo, adna in lagu salaamo waa. Ani keligay maaha in la dhaho see tahay, adigana see tahay in lagu dhaawaa. Sidaa tahay si kheyr la Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Waayo waxaa laga yaabaa ani waa hadlooyaa, laakiin adi inaa imaqlaysa waa hadli karin. Waxaa laga yaabaa ani inaan wax soo qori karo, adiga your side inay waxba kuu qormi karin, xataa email ahaan inuu kugu register garaysnayn channelka oo comment ka soo geli karin. I'm sorry, that's why numberkayga kusoo qoraa screenka. Haddaa ila soo xiriirtid, message ii reeb, ha wactamin, message ii reeb. Haddaad doonto soo wactan, laakiin aniga ma kaa qaban kari. I'm not there, I can't be there. Haddaa iga ballan iga samaysatid xataa, I'm not there. Maalintaan ismaqalno oo isballansano habeenkaas ama maalintaas aan kala war qaadaynaa. Markasta I'm not there, I can't be there. Ay anoo dan adduunya ku dhex jiro ma kula hadli kari. Cunto maa kuu kor cunaa? Telefoonka musqusho maa la gelaa? Jikada maa la gelaa? Banaanka maa ula baxaa? Sometimes telefoon dhan ma taaba kari because dan adduunyo. Maxaa sameynaa marka? Protocol aa la rabaa, protocol. You have to. Lifekaagana saas ka dhig. Anigana ii soo duceeyo Ilaahayno ii toosiya lifeka. Wixii aniga aan samayn karin ha iigu xanaaqin, because maba samayn karin anoo hurdaa oo jiifo oo quurinaa. Well, haddii la jiifto waa la quuriyaay. Hay, telefoonka ma iigu dhex jiree? You call me time aa hurdaa. Maamwaano ii taariikheysa, waa soo kacay, waa ku dhigaysa. Markaan hawada soo galo, shaqada soo galay, online noqday, adoo ii taariikheynaan ku arkay. Haddaa timeka fiiri, waa quurinaya. Riyada maa iskugu imaanayna? Ya, riyada maa iskugu imaanayna? Intee ku geynaa ani? Intee ku geynaa? Hadda waa baahana, caloosheeda qurufaa ka yaroos, inaan wax cunaa rabaa. Maku qaataa? Qofka qadka ii soo gala, cuntada maa isla aadnaa? Jikada maa isla aadnaa? Kaamirada maa kuu furaa? You wanna see what I'm cooking? Caadi iska dhig, message ii reeb. Maamuwaana waa ku salaamaa, bartaataan fiicanta. Haddaa xanaaqsan tahay, ani ma ii xanaaqsanayn, ani ha igula sii kordhicin xanaaqa. Ani dadka waan waaniyaa, laakiin anigii ku waaninaya markaa xanaaq laygula soo kordhaco ee ani maxaan qaban karaa marka? Iska dhaafa adinkii faamiliga. Waxaan dhahaa haddaa ay dhibtaan shaqadeyda ma wadi kari. Dadkaan waaniyaa, that's my living. Shaqadeydaaba ah dadka inaan waaniyo, nafaqa kugu waaniya, aroos, guur, furiin, isla guursi, cayil, caato, lifestyleka dhanaa dadka ka waaniya, business la sameynaa. So aan ku waaniyaya, qofkii ku waaninaya hadduu qaraab yahay, muxuu kaa waani karaa? Waa nothing. So qof kasta waa u baahana inuu ii duceeyo iyo inuu space isiiyo. Haddaa wax igu waani kartid, igu waani, like maama nasoo, take care, naftaada maku sameysaa, how's everyone treating you? Xataa naga raali ahoo dadka ii soo qora maarkino, iyada maaha inay qalad iga gashay. Dadka Soomaaliyeed ka raali ahoo baa lay dhahaa. Maama jazaakallah, qalbigaa ku diirsanaa. At least someone who's care about me ii joogo, waa kugu tashanaa. Qofka ii duceeyo waa kugu tashanaa, qofka islaam waa kugu tashanaa, dadka loveka iyo like ii soo daadiyo waa kugu tashanaa, because you are there. At least adaa kuu soo noqonayo peaceful ah, adigaa nabad haysatid, maasha Allah. Dadka dhan haddii qaqaqaqa igu dhahaan, maba wadi kari shaqada dhanbe, iga taga. Intiireedaa igsii kala tuurteene. Ya, xaad iska dhiga. I love you so much. Xanaaqa wuxuu rabaa micno. Haddaa xanaaqday, okay, fine. Haddaa xanaaqday, xataa maalmihii aa xanaaqsaneed ama saacadihii xanaaqsaneed, maxaa ka faa'iiday? Waxaan waa experience. Even xanaaqa waa experience. Yaa ku dhibay? Qofkii ku dhibayse see u xeerisay? Xadkee u yeeshay? Afkaagoo edab leh, adinkoona forever ku kala go'in, see qofka yeeshay? Maxaa waaye dhibka? Laakiin dhibka dhib durugsan miya oo lifekaaga oo khatar u keena, mase wax yaroo yaa bunka biyaha ka badina? Waa iswareeso. So dadka xanaaqsan, I'm sorry, waxaa la xanaaqdayse mataqaana xanaaq, laakiin waxaa la xanaaqday mataqaanaa. Haddaa kasayna waxaa la xanaaqday xanaaq oo no reason waa no amar taagleen al dhahaa kaas iswaalwaal, bunka biyaha ka badi ya Hirig hirig ila garo. I need to go, I'm so hungry. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ku faraxsana inaan soo noqdo. Isla joog wanaagsan. Waxaa idinka codsanaa, ani xanaaq adiga gooni kuu haya, aniha igula soo dhicin. Saaxiibtaa haddaa ahaya, khayr Allah ku siiyo. Haddaa xanaaqsantaa waa dhihi kartaa, "Maamu, waa xanaaqsanahay," laakiin adi ma kugu xanaaqsani, meel kale ka xanaaqsanahay, saasii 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 saasay wax iga yihiin. Please, because dadka qaarkood hadda commonkooda markaa soo noqdo yaa ila gara soo dhuudhuujiyaa soo noqonaa insha Allah. Xanaaqooda idinkaga sheekeynaa. Dadka qaarkood oo anigaba waa xanaaqa mararka qaarkood, waxbaa dhibsadaa. Maku dhahayo maalin kasta yaa habi waa. Maalmaha qaarkood gafuurka geedkaas ila eg, laakiin see yeelaa? Intaa isdeji karaa isdejinaa. Siyaabaha isku dejiya xataa waa idiin sheegaa haddaa yaa raadinaysiin iyo haddaa adigana ku dhaqantid. Dadka qaar waxaa la dhoobadooda meel laga wada qaaday. You never know, maybe saa isku xalli aadna isku xallisaa ama similar u dhow. Marka waa islaama, waa kabiiba. Dadka xanaaqsan waa badan yihiin. In la ignore gareeyo ani ma qabo, in lagula hadlo, because ani nafteeda haddaa kaa soo qaado, wallaahi markay igu kacsan tahay ma jecli in la ignore gareeyo. Waaba xanaaqaaba igu sii batabee. I'm sorry. Xanaaqa ka hadloonaa. Haddaa jeceshaa xanaaq xanaaq in laga hadlo, in la xalliyo, soo dhawow. Waayo farxad leh maanta oo dhan ma ka hadli karnaa? It's kind of a fake maanta oo dhan haddii lagu dhaho "I'm all good, weligay ma xanaaqin, weligay." I don't think so, I don't think so. Shaydaanaa shaqaysanaa, yacyac in la dhahawo, acuudu billahi min shaydaan rajiim in la dhahawo maalin kaste. Marka waa kaasaa, waa kasii biibay. Kheyr Allah id siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebe. Naftaada jeclo. Xanaaqana dhibaato keenaa. Dhibaatada qaarkood oo keeno waa xanuun oo lagama soo kabtaan ah, sida xanuunka oo maskaxda qalajina, hadhowna lugta iyo gacanta iyo macal afka wax dhan tilkaa kala qaloocanaya. Soomaalidu waxay dhahaan dabeelaa marta iyo waxyaabo kale dhadhahaan, laakiin inta badan waxaa la dhahaa xanaaqa la liqaa keeno. Xanaaqa waxaa fiican ogow where you stand, meesha taagantaa fiiri. Xataa sometimes dadka naga xanaajinaya ma fahansana xataa inay xanaaqna ma ogo. Adilee damiirkii hayno, adilee xanaaqooyo. Marka I love you, waa kasii biibaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inaa idiin adeego, idiin adeego, idiin adeego waa jeclahay. Waqtiga Allah barakeeyo, khayr Allah isii dhammaan. Haddaa si gaara ballamaha qaarka u rabtid, sida dabiib iyo dadaal howlihiisa, fartiin reeb, ballanaa rabaa dheh. Meelaha hoose ku sheekaysan doona, dantaada ka hadlaynaa, tala, tusaale, nafaqa, wixii Ilaahay iga soo qaada adi ku quseeyo, nambarkaagaa lagu soo shuba insha Allah. Talada guud hadday noqotona, isku soo noqod kalo wanaagsan, caafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.